Waay, Xidig, waa mahadsan.
Taasaa kow ka.
Waa mahadsantahay.
Si kooban.
Laba comment aan si kooban uga jawaabay. Waa arrinta horta miisaaniyadda iyo waxa ku saabsan oo tirada badan oo wasiir Xidig u aqriyo, horta waxba kama jiraan. Lacag dalkan soo gasha oo aan dariiq sharciya lagu maamulin ma jirto, waa marka koowaad. Marka labaad, haddii waa xildhibaan qaran, wuxuu meesha u fadhiyaa waa inuu xukuumadda kor joogteeyo. Hal maalin wasiirka maaliyadda inta u yeeray ma weydiin, xafiiska hanti dhowraha ma tegin, wasaaradihii hay'adihii mas'uulka ka ahaa ma tegin. Saaxiibka wuxuu kusoo aruuriyey inta inuu inta yimaado uu dadka ku marin habaabiyo waraan jirin. Waxaan ku leeyahay dhulkaas si saxaha loo maareeyey, adeeg ummadda Soomaaliyeed wax u tar lahaa lagu qabtay. 3000, 4000 oo qof oo Soomaaliyeeda ka faa'iidaysanaya mashaariicda kasoo baxaysa. 6 bilyan oo dollaraa lagu maalgelinaya dhul dowladda Soomaaliyeed ay bixisay oo satellite laga dhisaayo oo dad Soomaaliyeed oo kumanaan ay ka shaqaynayaan. Wixii ka qaldan waxaa lagaa rabaa dariiqa sharciga intaad u aadin xildhibaan inta awood aad u leedahay soo sax.
Satellite magaalada dhexdeeda maa laga dhisaa mise waxaa laga dhisaa banaanka?
Laakiin aniga waxaan ku leeyahay ama hala keliyo ama hala Ama shaqaha lagu qabto. Waxa socda dadka Soomaaliyeed waa dacaayad iyo marin habaabin iyo beer abuur.
Allah, bismillah.
Waxaana tusaale idinkugu filan meesha loo bixiya qabuuraha la faagtay oo ciidanka badda Soomaaliyeed xeradoodii shalayna ahayd, maantana ah. Taas horta intaasaan ugu gudbaa. Arrinta kaleeto
Wasiiro, satellite satellite la taagayo.
Waxaa kusoo haray arrinta uu ka hadlay oo ra'iisul wasaaraha iyo ku saabsan.
Laa ilaaha
Horta dowladdan waxaa la og yahay haddii cidi xorriyad haysato oo yacni nashaad iyo xorriyadi maanta uu Soomaaliya ka jiro, horta meeshuu ka jirahay magaalada Muqdisho waa baahi. Yacni dowladda Soomaaliyeed waxaa maalin kasta aflagaado inta la istaago derbiyadan madaxda qaranka lagu hayo ee dalka ugu sarreeyay sharcigu uu ilaaliyey ayaad arkaysaa. Wax falcelina oo dowladdu ay ka samayso ama warbaahin lagu sameeyey ama siyaasi hadle lagu sameeyey iyo faragelin lagu sameeyey ma jirto. Taas saaxiibadayna waa ogyihiin oo waa ku enjoy garaynayana, waa haystaan, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin.
Xildhibaan
Arrinta ra'iisul wasaare Roble ku saabsan, ra'iisul wasaare Roble ma noqon karo tuul aalado kale loo isticmaalo. Ra'iisul wasaare Roble saaxiib uu leeyahay dowladdan, isagaa soo dhisay, dadka Soomaaliyeed oo fadli ku leeyahay, waa dhowrsan yahay, waxa uu qaba isagaa sheegay. Xamar uu soo socdaa, waa imaana, wax alla wixii uu tabtana isaga iyo madaxda qaranka ama caqabadahoo jira ka wada hadlaya. Waxaana rabaa inaan idin xaqiijiyo siyaasad dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo xildhibaan ama lagu xanibay ama madax kale lagu xanibay ma jirto. Hase ahaatee bini aadanaa leeyahay, khaladaadaa dhici kara, khaladaadkana waa la saxaya. Marka taasna waxaan rabaa inaan sheego ra'iisul wasaare Roble isaga afkiisana u jooga.
Cid wax loo diiday ma jirto.
Cid wax loo diiday iyo cid maaragtay dhibaato qabtaa ma jirto.
Shalay xildhibaanadii laga soo celiyey airportka.
Isagaa sheeganaya.
Shalay xildhibaanadii airportka laga soo celiyey maxay ahaayeen?
Baarlamaanka hortaalla arrintooda ayagaa sheegi doona.
Maya, Adiga yidhi lama soo celin.
Anigu wax dhib oo xildhibaana loo geysta lama socdo.
Way aad u mahadsantihiin.
Lama socdo, haa.
Aad u mahadsantihiin.
Go'aan dowladeed.
Waa mahadsantihiin. Su'aalaha Xidig, raalli Xidig, waa ku sii, waa gudbaynaa su'aasha kale aan gudbaynaa.
Alcadaala, Alcadaala. Ogaadi, Alcadaala. Alcadaala.
Cabdullah iyo Cadaalad, waa mahadsantihiin. Su'aalaha kale aan gudbaynaa, dadkuna waa inoo fadhiyaan.
Anigu warkayga xataa ma dhamaysana, waa iga joojisay.
Ha, inaan weydiino dhalinyarada halkan nala fadhisa, ogolaada waqtiga la leeyahay.
Alcadaala horta dowladdii hore ka midka ahayo ma ogeyn iyo kama warhayo. Horta sideedii hore rabo inuuna mariyo waxa weeye waxna ma ogid, waxa ka warhaysaana ma jiraan.
Xildhibaan la celiyo ma ogin aan ku yidhi hadday
Aad waa mahadsantihiin. Cabdullaahi,
de waa la saxa wixii qaldan.
Maya, waxaa tiraa waa la saxay.
Ala farsamaa
Aan ka gudubno, Cabdullaahi, doodda dadka ka sii.
Go'aan dowladeed.
Dood aan dadka ka sii.
Annaga media dadka Soomaaliyeed
Hay, Cabdullaahi, raalli, dadka ka siina dhamayso. Ay, ku siiya wax yar. Hay, saan su'aalaha kale u gudubno.
Ma ka warqabtaa taas ma ogid shalay, laakiin annagoo dhowr xisbiya maalin dhaweed mar aan shiraynay in booliisku noo yimiday oo qorya nagu qabtay oo shiri ma kartin oo na yiri, ayada ma ka warqabta?
Idinka cabashadiinaan maqalnay. Waxaan kaloo ogahay cabashadiina in guddiga doorashada qaranku madaxa bannaan soo farageliyey, inay statement ka soo saareen, inay baarlamaanka iisug hadde iisug Ayagaa sheegay aan ku yidhi muwaadiniintan waa cawday.
Maya, dhamayso.
Markay cawdeenna cabashadoodii waa laga jawaabay, booliiskaa loo yeeray, wasaaradda amnigaa loo yeeray, guddigii shaqadeena mas'uulka ka ahaa ayaana statement publica ka soo saaray. Maxaa kaloo lagu qaban lahaa?
Ma ahayn dhibaataduba noogama iman guddiga.
Maxaa kaloo lagu
Wasiir, adoo mahadsan, guddigaas waa guddi aad idinku magacaabateen, wuxuunu yahaba, laakiin annaga dhibaatada hay'adaha amniga hay'adaha amniga hataa annaga kuma wargelin raaligelin.
Maya, horta ma jirta inay booliiskii la fadhiisteen Publica la soo saaraba, publica soo saaray.
Maya, de ayaga Inay ka xun yihiin unbay sheegeene, dhibaataduna ayagu marka hore kama imaan.
Ayagana baaristeedii ku maqan.
Cid mas-uuliyada loo baahan.
Cabdullaahi, muwaadinaad Haddaad cabatay, cabashada waa laga jawaabaa.
Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi, waa mahadsantihiin.
Cid kaliya Okay.
Aan gudubno, aan gudubno. Aan gudubno.
Waxaa kaloo midda kale kaliya waxay tan ku darsanaya, waxaa tiri wasiirka xildhibaanka waxaa lagu qabsaday in badan maad u yeeratid wasiirka, adigu kala doodid arrimaha caynkaas. Xildhibaanada intaan daawanayna hal hal wasiiray la kulmeen oo wasiirka ganacsiga la yidhahdo waxay yidhahdeen shaqaalahaasaa u qortaa, reerkaygan qoraa yiri, waana ku saxanaya, haddana weliba ayagaa qoraa yiri, welina xilka u haya.
Xildhibaanada waxaa u furan marka see dhalinyarada wasiirka dadka fursad
Wallaahi waa yaab. Innaa lilaahi wa innaa
Waxa sharcigu ka qabo xildhibaanada la rabaa inay marsiyaan sharcigu wuxuu ogol yahay.
Ilaahow astur.
Sharciga wasiirka sidaas
Cabdiraxmaan Cabdullahi.
Sharciga ma ogola inuu reerkiisa qoro.
Waxaan siinaynaa
Ha, igu celi, sharciga maa qaba inuu reerkiisa qoro.
Shaqaalaha dowladda hab lagu qoray leeyihiin.
Asaga anaa qoray.
Madaxweynaha ka hadla qadiidaas ku dheeda, Cabdullahi, waad ogtahay, waa mahadsantahay.
Anaa qoraa yiri.
Haye.
Reerkayga qoraa yiri.
Waa mahadsantahay.
Marka wasiirkiisa reerkiisu qoraa soo
Waa dabcan waa
Ma hayna anagu warkaas.
Aad
Wasiirro wax ma qori karo.
Ma ogid iyada.
Wasiirro ma qori karo.
Aad umahadsantihiin.
Xildhibaano ma qori karo.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dhalinyaradan siiyo nala jooga caawa ee waqtigana soo geliyey, raallina aad ahaataan. Su-aalo kale ayaa inoo yaalla oo ay ka mid tahay arrinta doorashada khilaafka uu ka taagan yahay, waa qodob weyn. Marka aan siiyo dhalinyarada bal ku hormaro. Haye, waxaan rabaa safsaf inaan idiin siiyo insha Allah, adinkoo mahadsan. Haye, aan ku bilaabo, dabadeedna adiga insha Allah. Haye, waan idin soo wada siinaa insha Allah. Waxaan rabaa waay su-aalaha min hal su-aal qof kasta aan rabnaa. Haddii su-aashii aad qabtay qofka kaa horreey uu weydiiyey, inaad ka tanaasusho, waqtigiisu noogu gaabto. Arartan aan yareyno, qof kasta su-aasha toosa waa baar, waqtigiisu saan u dhaqaaleen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kor noogu qaad.
Magacayga waa Mustafa Sami Sibriye, waxaan ahay qoraa iyo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Su-aasheedu waxay ku saabsantahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Runtii Soomaaliya waa ogeedeen, dowladdan oo ku ammaana dagaalka ay Etoobiya la gashay, dagaalka diblomaasiyadeed runtii meel fiican way ka gaartay. Dagaalka diblomaasiyadeed sababta loo galana waxaa waaye in yacni sinaan la helo. Waxaan rabaa, su-aasheedu waxay ku saabsantahay wasiir Alcadaala. Etoobiya hadda dowladdu way heshiiyeen oo ra-iisul wasaaruhu beriyo imaana. Masarna heshiisyaa lala gaaray. Halkii ku dambeeyday imaatinkii ciidamadii Masar ee Soomaaliya?
Aad u mahadsantay. Hay, ninka odayga sii. Hay.
Anigu magacay
Qofkaa su-aasha weydiinaysana afartooda qof kasta ha sheego.
Magacaygu Cabdikariin Maxamed Digaale.
Hay.
Dadka qaar abwaan u yaqaanaan. Su-aashaydu waxa weeye ta muhiimadda ay aniga doorashadan u arkaan sii dhiibanaya intaasaan fursad waaya. 1997-dii baan preparation doorasho galay, macnaha deegaankan kasoo jeedo oo Somaliland. 2001 baan soo sharxay golo deegaan anigoo 17 jira.
Inta Somaliland Soomaalinimada.
Maanta anigoo aaminsan midnimada Soomaaliyeed iyo caasimadda Soomaaliyeedna ku nool, 2025 ma muuqato.
Sax baraa.
Macnaha dad badan baa waxay diidan yihiin doorashadii. Wadamo badan oo 50 sano doorasha ka dhacayso aanay ka wada dhicin baa jirta. Doorashadu waxay leedahay muhiimad aada u weyn bay leedahay. Waxaana kasoo horjeeda siyaasiyiin fara badan oo aada uga soo horjeeda. Marka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, Somaliland anu midnimadan aaminsana waxay ka mid tahay Soomaaliya, saynu isla aaminsana. Saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa? 30 sanay doorasho qabsanaysa, ku dhow 25 sano, 26 sanay doorasho ka socoto. Waa vote one man. Hadday kasoo baxeen, hadday gelayaan tii baarlamaanka iyo golaa degaan. Midnimada saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa haddaynu inagu muran sii hayno, aynu doorashadii diidno?
Aada umahadsantay abwan, aada umahadsantay. Waay, haye, waay, raalli ahaada, ninka odaygaan siina haddana waan ku soo celinaa. Waay, dabcan su-aashaadina waad dhex dhigtay. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta, waay, oo ku siinaa adigana
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu. Waa salaamaya saaxiibada banalka fadhiyo. Magacaygu waa Doctor Mahad Xasan Tuxu. Su-aashiidu waxay ku socotaa Cabdullahi Sheekh Xasan.
Cabdullah.
Sida u dhacaysaa, wuxuu sheegay in Villa Soomaaliya ay dhammaan ay ka mas-uul tahay dhammaan Soomaaliya. Haddana wuxuu sheegay inay maqan tahay dhammaan dowlad goboleedyada qaar sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland intaba. Haddana haddii aynu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan ognahay inay baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin matalaad heer wasiir ilaa heer xildhibaan, ay kana qaataan baarlamaanka Soomaaliya mushaar ay kulle xaq ugu leeyihiin dowladnimada Soomaaliya. Haddana wuxuu sheegay inay maqan tahay. Waxaan rabnaa haddana waxaan ognahay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland dowladnimada Soomaaliya heerka ay kasoo gaareen iyo weli anagoon arkin inay yacni heshiis ay Soomaali leeyihiin. Mar kastaba dowladda la dhisaba ay farqaha kaga dhigan yihiin. Taasoon aaminsanahay haddii aynu nahay shacabka Soomaaliyeed in ay yihiin yacni dowlad dhiska Soomaaliya tiir kasta oo loo taago in ayaguna xididada u siibaan, sida anigu aan aaminsanahay haddana shacabka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka haddii aan soo koobo, baarlamaanka Soomaaliya maadaama lagu matelo ay kuleeyihiin xildhibaano, in lagu doodo sidee noqon kartaa marka in la yidhaha Somaliland, Puntland iyo Jubbaland maqan, iyadoo yacni baarlamaanka matelo dhab ay ku leeyihiin?
Ay ku haystaan. Aad umahadsantay.
Waa mahadsantihiin.
Waay, Bas, dabadeedna idin soo wareejina, adinkaa idin soo wareejina. Waay, gabdhahan waa idin siina, waa mahadsantihin, raallaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa madaxda qaranka ee fadhisa. Si gaara waxaan rabaa inaan u salaamo wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar.
Waay, codkaa kor u qaad.
Alcadaala. Su-aashaydu waa laba su-aaloodaan qabaa.
Hal haddaa ka dhigi kartadoo raalli.
Maya, labada lama kala reebi karo. Waxaan rabaa xildhibaan Xidig hal su-aal. Su-aalna waxaan rabaa inaan weydiiyo arrimaha bulshada ku saabsan wasiirka. Xildhibaan Xidig aan rabaa inaan hormarsado. Xildhibaan, waxaad sheegteen in la burburiyey dhul bulshada Soomaaliyeed ay ku nooleed, sharcina aan la marsiin oo dowladdu aysan marsiin. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo doortay, baarlamaanaan leenahay ilaalinta iyo qawaaniinta dalkan Soomaaliya. Aaway kaalintii baarlamaanka?
Aada umahadsan, waa su-aal.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maxamed Abdulqaadir Gaadaco.
Gaadaco, waay.
Wasiir, dowladda aada uga mahad celinaynaa amniga iyo kala dambeynta iyo foreign policy-ga iyo qaabka fiican oo uga soo shaqeyseen, iyo caawa oo Abiy Axmed ku dhadhagan yahay magaalada Muqdisho si nabadan uu ku imaanaya hadduu Ilaahay Wixii kasoo baxana waa arki doonaa, waa nala wadaagi doontaa.
Yaa badana.
Arrinteedu waa arrin ku saabsan arrimaha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu noo sheegay wixii ugu fiicnaa oo dadka Soomaaliyeed ka dhageystaan shilinka Soomaaliga 3 sano kadib in la daabici doono. Mudane wasiir, ma noo sheegi kartaa shilinka Soomaaliga meesha ku dambeeyey?
Aada umahadsanta.
Dowladda Soomaaliya ma noo daabici doontaa?
Waay.
Mahadsanta.
Waay, waa mahadsan. Waa kugu soo laabanaa markaan dhalinyar soo sixay wiilasha. Wiilashan igu dhiib su-aalahaanaan gudbinaa gabdhaha. Hay, gabdhaha, haye haye, waa idiin soo siinaa insha Allah.
Dhammaan waa salaama dadka meesha.
Codkaa kor u qaad insha Allah iyo magacaaga.
Ma la maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Waay. Daadan damin.
Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo Wasiir Cadaalo oo ku saabsan dowladda hadda jirta xilliga aysan dhalan ee dowladda hore Farmaajo, dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiye oo madaxweynaha u yahay iyo tiimkiisu markaas waxay ahayd banaanka jooga dowladnimada. Waxay noo sheegi jireen inay tahay Puntland iyo Jubbaland labadaas maamulo inay yihiin maamulo awood leh oo mudan in la taageero, waxyaabaha ay sameynayeen inay ahaayeen waxyaaba saxa. Hadda dowladda hadda jirta sidee nooga dhaadhicinaya labadii maamul ee shalay ayadoo garab siinaysay ee Farmaajo kasoo horjeeday in maanta ay yihiin laba cadow ah oo Soomaaliyeed yihiin? Sidee nooga dhaadhicine? Midda kale.
Hal su-aal haddaa iga aqbasho.
Maya, hal waxaan ku darsanaa.
Haye.
Haddaa anoo Soomaali ah ama maamul aan ahaado ama shaqsi aan ahaade, haddaan dowladda Soomaaliya cadaalad ka waayo, maxaa ii diidaya inaan meel kale oo cadaalad kale aan u doonto?
Magacaagana raaci, magacaagana raaci.
Magacaygu waa Samire Absuge, waxaan ahay weriye.
Waa Mahadsantay, aad waa mahadsantay. Haye, gabdhaha kale si, gabdhaha kale si safkaan kasoo dhamaana. Haye, idinkana markiin yaan idin siina waqti.
Awalan, asalaamu calaykum. Horta lama lay maqlaa?
Hawaa lagu maqlaa.
Magacaygu waa Doctor Xabsa. Su-aalahan waa lagu yaraysa kolley hal su-aal.
Ha, waqtiga aadna celin waa raalliha.
Waxaan kolley sii raacayaa Alcadaala barnaamijyada uu ka hadlaya oo ah iskuullada iyo goobaha caafimaadka, maadaama aniga aan qof Barnaamijha bacda caafimaadka aan ka mid ahay, oo uu dhahay goobo caafimaad oo badan oo waxaa jirta oo aan ka dhignay free.
Bahda caafimaadka.
Dabcan aniga waxaan ka warqabaa isbitaal iisheeg Banaadir iyo isbitaal Madiina, oo dabcan aan isleeyahay degmada Wadajiray labadaba ku yaalaan haddaan qaldanayn. Labada isbitaalba dadka tago oo u taga, yani dadka xanuunsan ee taga isbitaalada, waxaa laga qaadaa lacagaa laga qaadaa oo la yidhaahdo mararka qaar daawooyin ma yaalaane, banaanka kasoo iibsada. Bukaankii oo laga yaabo gargaar deg deg inuu u baahan yahay baa la yidhaahdaa kasoo gata banaanka. Isbitaal Madiina, isbitaal aan dhehe ee Banaadir, waxaa ka dhacday oo aan xaadir u ahaa xilli aan joogo oo aan ka shaqaynayo dadka oo volunteer ku shaqaynayo aan ka mid ahaa, waxaa ka dhacday in ayadoo dowladdu hadda jirto, yani su-aalihii haddaa ay isweydaarsanayeen aan dib u raacaya. Waxaa dhacday qof gargaar deg deg u baahan, anaga bahda caafimaadka xitaa haddii qof gargaar deg deg u baahan uu meeshaas ku nafbaxo, qofka baa loo qabsanaya, shaksiga markaas baa loo qabsanaya xabadda iyo dabcan iyo qof xilligaas gargaar u baahnaayo dhinto iyo qof xabadka ugu dhuftay same same ay ku yihiin.
Shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka oo uu leeyahay annaga free aan ka dhigna wax walba, oo aan ognahay daawooyinka in la geeyo, wax walba la geeyo, haddana waxaa dhacday in bukaanada isbitaalka ay ugu dhimanayaan yacni daryeel la'aan. Meel kasta Hiiraana aniga tagay oo isbitaal public ku yaalo, isbitaalka weyn oo Beledweyne, kama jiraano meel wax caafimaad la yidhahdo ma jiraano. Goobihii yani
Marka waxaad leedahay intuu sheegay ma jiraanaa leedahay.
Waxba kama jiraan.
Aad u mahadsan.
Iskuullada ayada naftirkeeda macalimiinta ka mid ahaa, aniga qof wax barta ah, macalimiintii waxaan ku galay Jowhara imtixaan ku galay, imtixaankii oo waxaan ka mid ahaa macalimiintii la qaadanaya. Shaqaalaha si sax ah looma siiya lacagaha. Dowladdu waxay leedahay waxaan qaadanay leedahay, macalimiinaan qaadanay dhehaysa, laakiin macalimiintii mishaaraadkooda si sax ugumayso soo dhacaan.
Aad u mahadsanta. Waay, wiilkaas aan kusoo gabagabeynaa oo xag fanaanada madow.
Barraa Runtay ka hadashay.
Hay, maya.
Runta rabbaa kugu jecel, wixii la rabo ha lagu sameeyo.
Safkaan kasoo dhamaanaa.
Inkastoo qiilqiil la gelinayo.
Yarkaan aan safar kusoo xiraa. Haye, waay, gabadhaasna iyo wiilkaasa ugu dambeeya safkaas. Waa mahadsantiin. Dabida idinka idinku soo wareejinaya. Hay.
Asalaamu calaykum, wali maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Magacayga Baaq waaye. Waxaa rabaa Cabdullahi inaan su-aal weydiiyo.
Cabdullaahi.
Su-aashaa weydiinaya waxaa waaye midda haweeneyda dhacaysa oo kale ah oo dad masaakiinta alaabta laga aruurinayo, jidadka laga jebinayo. Sabab magaalada bilicdeeda in laga nadaa oo laga shaqeeyo waaye, si oo waxyaalaha jidadka lagu gado oo kabarka oo kale ah, waxyaalaha cabitaanada, magaalada bilicdeeda ay dilaysaa, iyo boorarka tirada badan oo laamiyada ku dhegan. Mid su-aasha labaad waxaa rabaa inaan Xidig weydiiyo midda ahayd iskuulka Ilaas carruur Taleex inaan degnaa, dhul dowladeed anaa liii kacshay, doodna kama qabin oo soo waxaa dood ugu qabin. Magaalada waxaa ku dhisan guryo gagaaban oo filxumo badan oo magaalada bilicdeeda dilayso, oo magaalada bilicdeeda dilayso. Si marka aniga ahaanteyda maqaanteeda waa ku faraxsana in la ii kacsho dhul dowladeed, sabab aan xaq uma lihi Dhulka dowladda iskale.
Waxay tiri dhul dowladeed la ii kiciyo waan ku faraxsanahay.
Midda Ilaas ahaydna oo masaakiimiina joogay, ilmo oo waxaa joogeen oo la cabaadayo waalidiintooda, anaa diris laahay ilmo yaroo galaaska dhiganayo iskuulka loo xiray, aa lagu dhahay cawada dhaha madaxweyne dhulkeena nagala kicinoyaa. Marka iskuulka dhexdiisa oo wax banaan ah oo waalid imaanay maan arkin.
Aad u mahadsanta. Waay, wiilka kusoo gabagabeynaya. Hay, magacaaga ma sheeg. Hibaaq, waa mahadsanta. Hay, ha, Waay. Hay, walaal, adaa ugu dambeeya qaybta safkaas. Hay, su-aasha adinka idiin soo wareejina. Hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Sina waay, sina.
Dhammaantiin waa salaamantihiin, caweyse wanaagsan. Runtii waxaan u mahad celinayaa.
Hal su-aal Haddii aad jeclaan.
Waxaan rabaa su-aalo isku sidkan inaan weydiiyo mas-uuliyiinta meesha fadhisa, gaar ahaan Cabdullahi Sheekh Xasan iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Hay, qofkaa weydiinayso dabcan. Xidig labadooda weydiinaysaa, waay.
Runtii Mahad Cali Maxamuud aniga saxafi Soomaaliyeed ahay.
Mahad Cali. Waay,
Waxaana rabaa runtii inaan ka afeefto meeshan su-aalaha aan ka sheego aniga ayay khuseysaa, responsibilitygana aniga ayaa qaada, cidna kuma matelo. Waana mahadsantihiin. Cabdullahi Sheekh Xasan iyo Xidig waxay sheegeen dowladdan dowladda ka horreysay waxaabay ay ka tagtay ayay samaysay oo waxba sooma kordhin, haddii aana khaldaneen. Waxaan rabaa dowladdii dowladdan ka horreysay runtii waxaa fara badan oo gaabisa, waxaana xusud mudan runtii Cabdullahi Sheekh Xasan iyo Xidigba waxay kamid ahaayeen dadka sida daran u taageeri jiray dowladdii dowladdan ka horreysay. Waxaan rabaa markaa mudane Cabdullahi Sheekh Xasan iyo Xidig waxaa laidinku eedeynayaa inaad ka caraysan tihiin lacagihii sida musuq maasuqa idinku soo geli jiray oo la xakameeyey. Tusaale, Xasan iyo Xamse ka hor waxaa xujayda Soomaaliyeed laga qaadi jiray, arrimaha bulshada u gelayaa, $6,000, haddana waxaa laga qaadaa $4,000. Lacagihii baasaboorada 90% waxay ku dhici jireen jeebka siyaasiyiin gaar ah oo runtii joogay dowladda Soomaaliya taageeraya. Canshuurihii dekeda Muqdisho inta badan si khaldan ayay ku bixi jireen oo dowladdan ayaa dib u habeen ku sameysay. Mashruuca Qadar ee wadada dhismaha Ee Jowhar iyo Muqdisho balcadaa looga tagay, dowladdii tan ka horreysaa ka tagtay.
Waxaasoo kale isku jira ka waran.
Canshuurihii guryaha gobolka Banaadir waa ogeedeen waxay ka dhici jiro, laba canshuuraa beledka laga qaadi jiray, maantana sida taa waa dareensanteen. Tii shahaadooyinka, tii fiisooyinka dadaa maxkamadda loo soo taagay, dowladdan tan ka horreysa ayaana sameysay. Waxaa rabaa markaa arrinta musuq maasuqa oo dowladdan ka horreysa oo aadka u taageeraysan xargaha ayay goosatay. Musuq maasuq wax lasoo koobi kara ma ahan. Waxaa rabaa su-aashii aniga si gaara ii taabanaysa, waxaa quseysa lacagta xujada laga qaadi jiray. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waalidiinteedii dowladdan tan ka horreysay xajka ayay ku waayeen lacagtii faraha badneed oo sida musuq maasuqa looga qaadi jiray. $6,000 dadka ma awoodin, jaab gaar ayayna ku dhaceysay, qasnada dowladdana kuma dhicin sida aan goobjoog u nahay. Waxaan rabnaa lacagtaas tirada badan la qaadan jiray Iyo hadda lacagtan $40,000 oo dadka shacabka ah ku aadayaan xajka Ilaahay, dowladdan tan ka horreysay, labada madaxweyne kale hogaaminaysay, kan 6000 ka qaaday miyaa saxna oo aad taageeri jirta, mise midka $40,000 dadka ka qaaday? Bal bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysay annagaba, Cabdullahi Sheekh Xasan, waxaa u sharaxdaa labadii dowladood yaa shacabka Soomaaliyeed u wanaagsanaa. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Waan soo wareejinaya su-aalaha. Marka aan ka bilaabo Cabdiraxmaan, adinka waa idiin imaana su-aaliha laga jawaabo si kuwii hore looga jawaabo ayna isugu darsamay. Microfonka waxaan u dhiibaynaa wiilasha hore.
Walaalayaal, aad baa umahadsan tihiin. Haddii aan ku bilaabo dabcan su-aalihii aniga tooska igu socday, midii waxaa ugu horreysay Mustafa oo ku saabsanayd ciidamada imaanayo Masar. Mustafa, runtii waad mahadsan tahay. Hadday si kooban oo mareer habaabin ahaa saaxiibkay Xildhibaan Xidig uu sheegay arrinta saaxiibtinimada oo aan ka hadalnay iyo Soomaaliya inaanay cadow lahayn. Soomaaliya maslaxa ay leedahay, adduunyaduna maslaxay ka leedahay. Xilka Soomaaliya saaran waa inay adduunyada si nabada kula neelaato, maslaxadeedana ku gaarto si nabada, maslaxada adduunyadana wixii aan maslaxadeeda wuxu dhibaynin ay wax ka qabato. Siyaasad taas ku salaysanay dowladdu la timid, taasaa shaqaysay. Markii laga baxay maslaxadii isku sidkanaydna, Soomaaliya way ka falcelisay, caddaynayna leedahay, waa midda hadda ka mahad celinaysaa. Dariiqii saxda ahaa markii lagu soo noqdana, saaxiibtinimadeenniyaan ku noqonay, oo waa midda keenaysa berri inuu Abiy yimaado, muxuu ahaa, magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare Abiy yimaado. Marka arrintaas ciidanka Masarna way imaanayaan, ciidanka Itoobiyana way joogayaan, kuwo kaletana way imaanayaan, ayagoo ku hoos jira dalladda AUSSOM, xanaan sharciya oo dowladda Soomaaliyeed ay kormeerayso oo ay mas-uul ka tahay ku imaanayaan. Mid kastana dariiqada sharciga ah ee dowladda Soomaaliyeed ay ku aqbashay ee Midowga Africa ay ku
Maxaa la sameyn doonaa hadday dhibaato ka ridaan?
ku ogolaadeen ayay ku shaqaynayaan. Cidii ka baxdan oo kula xisaabtamaynaa, waana imaanayaan.
Maxaa lagu hadli doonaa?
Taas intaas rabaa inaan uga gudbo. Walaalkay Cabdikariin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay abwaan, khibradaada iyo taladaada. Dabcan jawaabta xooggeedu doorasho diidkay jirtaa, laakiin insha Allahu tacaala aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay tahay doorasho insha Allah waad gelaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaad musharax tahana waa tartamaysaa, haddii aad muwaadin raba inuu codeeyo tahana waa codaynaysaa Ilaahay idamkiisa. Faahfaahinteedii jawaabteedana marka la gaaraan u imaan doonaa. Walaalkay Gaadaco, arrinta lacagta shilin Soomaaliga ah, runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta aan ka warqabo arrintaas guddi ayaa loo saaray khubaro ah oo ka shaqaynaya, oo maaragtay hay-ado kala duwan ee dowladda ah iyo dad aqoon-yahana ay ku jiraan, oo daraaseynaya sidii lacag loo keeni lahaa. Dabcan lacag in la keenaa wax aad u tiro badan baa ku xiran. Marka waxaan rabaa laakiin inaan kuu sheego ballanqaadkii madaxweynuhu inuu sidiisa u taagan yahay, shaqadiina in si ficila loo dabagalay, guddi gaara oo ka shaqeeyana ay jiraan insha Allahu tacaala, ayna jawaabtooda mar dhow soo bixi doonto. Walaashay Jamiilo, waxaan rabaa walaashay horta inaan kaa soxo. Puntland iyo Jubbaland waa cadow maynaan oran. Cadow ma aha, waa dadkeenna, waa deegaanadeenna, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa dadkan mas-uulka ka nahay. Taas horta waxaan rabaa inaan kaa saxo. Waxa aan ka hadalnay waxa waaye arrimaha ku saabsan siyaasadda iyo matalaadda dadka Soomaaliyeed oo lasoo qaadqaaday. Matalaadda dadka Soomaaliyeed sida ay ku dhisan tahayna waa sheegnay, waa dariiqo sharci ah. Yacni marka Puntland laga hadlo, Puntland dad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed hogaankooda aha degan, Jubbalandna dad Soomaaliyeed oo dadka hogaankooda aha degan. Deegaanka dadka kasoo jeeda haddii laga hadlayo, banelkana waa fadhiyaa, halkaana waa fadhiyaa, meel kastoo Soomaaliyeedna waa joogaan, dalkana madaxay ka yihiin oo ayagaa maaragtay maamula hay-ad kastoo dowladeed. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa marin habaabinta qaldan oo magaca dadkaas sida qaldan loo isticmaalayo. Mana ogolaanayno, saxna ma aha. Waxaan rabnaa qofka asaga wax qabaahi inuu asagu sheegto, yidhaahdo anaa wax qaba, asagana capacity-ga uu isagu leeyahay ama sharcigu u ogol yahay muxuu ahaa loogala macaamilo. Dabcan badbaadada dowladnimada Soomaaliyeed dadkaas iyo dhismaheedaba, maalintii hore in lasoo dhisay, markii lasoo dhisayana hormuuday ka ahaayeen, markay caqabad la kulantay in la badbaadiyena hormuuday ka yihiin, haddana halganka dowladnimada lagu difaacayo hormuud iyo indhay u yihiin. Marka qaranka Soomaaliyeed deegaan uu ka maarmo ma jiro. Dadkaasna waa dadka Soomaaliyeed oo hormuudka. Laakiin waxaan ka hadalnay waxa waaye misuuska ama si xun u isticmaalka ayaan ka hadalnay, uu qofkii maaragtay dan yar yeesha uu rabo inuu ummad dhan magaceeda uu maaragtay uu jeebka ku rito. Marka taasna intaasan Jamiila adigana kaa leeyahay. Walaashay Doctor Xafso, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xafso, aniga waxaan ka hadlay waxaa laga yaabaa xaalado shaksi shaksiya maaha, waa jiri karaan waxyaabo qof dhib ku ah, qof muwaadina dhib ku ah, laakiin dadka Soomaalida waxaan rabnaa marka dowladnimo aanu hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dowladdu halbeegya ku shaqaysa, adeegyada lagu cabiro. Halbeegyadaas maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in budget, in qorshe horta la yidhahdo maxay rabtaa dowladdu inay samayso. Isbitaallaan rabnaa inaan samayno, lacag ma u haynaa? Haa, waatan lacagtii ma lagu bixiyo? Waa lagu bixiyey. Isbitaalka ma la dhisa? Waa la dhis. Isbitaalka inuu si xun u shaqeeyey iyo inuu si fiican u shaqeeyey iyo inay ciladi ka dhacday iyo inay alaabi ka jabtay iyo inay wax ka halaabeen, dee bini aadanaa loo yahay, hay-adaha ka shaqeeya.
Kuma dhahayo meela wax ka dhaceen ma jirto, laakiin waxaan ka hadlaa waa figures, waa numbers. 200 oo 300 dad ku dhowo shaqaalaha oo Banaadir ka shaqeeya inay payrollka dowladda ku jiraan, ay civil servant yihiin, waa soo ogaa kartaa. Inaad og tahana waa rajeyna in miisaaniyadda dowladda labada isbitaal lacag ugu jirto. Waa figure, waa number miisaaniyadda dowladda ku qorantaha, waa soo ogaan kartaa. Isbitaallada aan sheegay oo la hagaajiyey oo gobollada laga dhisay, liiskooda iyo magacyadooda waxaan idiin ballan qaadaya dhammaantood inaan warbaahinta soo gelin oo aad ka arki kartaa. Cilado ma ka dhici karaan mise ma ka dhici karaan, waa wax kale. Marka maalin dhaweyn waxaan arkaya dee wasiirka qorsheynta ayaa wuxuu ka hadlay fakriga in la dhimay. Waa arka falcelin badanaa ka dhimatay ayaa ka timid, laakiin dadka waxaan rabnaa mararka qaarkood garaadkeenna, yani hab wax lagu cabiraa jira. Marka wax la cabirayo, dowladnimada lagu cabiro, waxaa laga yaabaa haddaad laakiin adigu naftaada ka raadiso istiraani, aniga in $5 maalin kasta ay soo geli jirta, intan afar ay soo gashay, see waay haddaa dhahdid, waxaa laga yaabaa inaadan jawaabta deg deg u helin. Laakiin markaad qof aqoon-yahana tahay, waa inaad raadisaa maxay cilmigaani ku dhisan yahay, maxay doodaani ku salaysan tahay. Waa soo koobayaa su-aasha oo maaragta walaasha Hiba, aad iyo aad baa umahadsan tahay xogogaalnimada iyo xaqiiqada aad ku hadashay. Walaalahay inay ku dawoobaanna waa rajeynaa. Mahad sidoo kaleeto waa mahadsan yahay. Marka intaasaan malaynaa inay ahaayeen
Waa mahadsanta. Waxaan wareejinaya Haye, Xidig Cabdullah.
Leenayaa Tux. Tux wuxuu weydiiyey, waxaad dhahday Villa Soomaaliya looga taliya waddanka, haddana waxaad leedahay Puntland iyo waxa maqan hebel. Tux, waa runta, waa sidaan raba inaan u sharxo. Waa laga yaabaa in dhalinyaro aada u yar aysan fahmi karin. Adduunyada waxaa ka jira dowlado axsaab ku dhisan, laba xisbi, saddex xisbi ayaa dowlad ku midooba. Haddii shantaas xisbi ama saddexdaa xisbi ee dowladda ku midowda mid ka mid uu ka baxo, ka insixaabo, dowladdaas waa burburaysa. Caalamka oo dhan waa standard. Annagu marka xisbi maynaa gaarsiinay, shan dowlad goboleedaa shan xisbi noo ahayd. Haddiiba ay dhacdo marka laba dowlad goboleed ama in ka badan hadday si dhaba uga baxaan dowladdan, dowladdan waa burburaysa. Saa darteed taladeedu waxay tahay in laysku hayo oo si aan dowladnimada u burburin. Dee Villa Soomaaliya haddii sida saaxiibaday ku doodeen ay yidhahdaan cid looma baahna, anagu dee Villa Soomaaliya inta joogta waa lagu qasban yahay, inay taas sax ahayn. Laakiin in laysku hayo si aanay u dhicin sida exampleka aan ku siiyey oo wax la wada lahaa, haddii qoladii wax kale aad ka baxdo, haddii shirkad caadi oo aan soo qaadano, business private, haddii dadka wax ku heshiiyey oo stakeholderka ahay ay kala baxaan, shirkadaas waa burburaysa. Marka tala weeyaan, qaabka dowladda noogu dhisan tahay waa noocaas. Marka la isku hayaa un baan usoo jeediyey. Dowladda waxay ka koobantay shan xisbi oo shan dowlad ay ka koobantay dowladdan. Hibaaq, ha, Hibaaq waxay soo qaaday, waxay dhahday maxaad ku diiday arrinta jidadka la jijibinayo? Adar ma diidan jidadka in la qorxeeyo, aad baan u rabaa. Dadka maraan ka mid ah caasimadana dee waxaan ka mid ahay dadka degan oo bilicdeeda lacag looga qaado oo canshuurta ku bixiyo in la nadiifiyo. Laakiin maxaa isku kulmiyey islaanta miskiinta berriba abbay imaanaya dukaankeeda hala jabiyo in xala la yidhaha? Maxaa hore maxaa loogu nadiifin waayey si abay u arko yacni arrintan jidkan ninkaa odagaa soo maraya loo jabshaan ee maaha nadaafad kale. Tan kale nadaafadda ukaadi adig warbalukaadi may adiga hal mara su-aasha dhiibato ukaadi. Tan kale nadaafadda laftirkeeda waa in la fiiriyaa. Khifu daraarayn wax la yidhaha jira meeshan. Haddii 20 qof oo Soomaaliyu ku nooleed oo laga yaabo in 100 carruur oo Soomaaliya laga beeli jiray, in dabakeega in la jibshay 100kaas qof qado, dowladda haddaysan u keeni karin dadka meel kaloo bannaan ay ku ganacsadaan, waxaa afdala dadkaas masaakiinta in loo dhaafay ku noolaadaan. Waa mahadsanta. Waxaa soo haray nin meeshaana wuxuu yidhi waalidkaa xijigi. Horta adar waa mahadsan tahay. Xijka markii la aadayo dowladdii Farmaajo nimankana wasiirka ka ahay, waad ugula soo qaldantay su-aashaas.
Waa taageeraysa dabcan.
Adeer adoo mahadsan, ukaali adeer adoo mahadsan. Aniga waxaad ugadas taageera inaan ahaa, laakiin wasiiradii aba fadhiya. Haddii xijka lagugu dhibi jiray berigaas nimankaan iyo wixii la shaqeyn jiraa ka mas-uul, weligeena kama shaqeyn. Diyaaradaha aadana ma lihi ajensiyadan shaqa ku balay ma aqaan sida aad isugu kaga karta aniga xij. Waa mahadsanta.
Waay, dabcan ahay.
Laba point oo yar oo aniga midna aan filayo inay uun si lii weydiiyey arrinta. Horta Digaale uu ka hadlay Somaliland doorashooyin bay qabsataa, marka sidee la isugu geyn karaa?
Dabcan waa la isu geyn karaa oo doorashooyinka waa la isu geyn karaa, laakiin midda maqnaanshaha midnimada iyo maqnaanshaha iyo arrimahaas waxay u baahan yihiin waa arrimo siyaasi ah oo u baahan si siyaasi ah looga wada hadlo oo loo xaliyo. Uma baahna hadda in si qof uu si sahal uga jawaabi karo. Arrinta ku saabsan Maxamed oo ahaa doorka baarlamaanka iyo dhulalka la gelayo, runtii arrintaa buuqeeda waa badan yahay, hawsheedana waa lagu jiraa. Waadna aragtay qoraallo badan oo laga soo saaro baarlamaanka ka soo saaray, xisaabtankiisuna waa socdaa, hadda waxyaabaha miiska saaran uu ka mid yahay, marka taas lagama fadhiyo. Arrinta ku saabsan Mahad oo hadda Cabdullaahina uu qeyb ahaan ka jawaabo oo xajka, waa ku mahadsanta, aada ugu mahadsanta. Waxaan u malaynayaa Cabdullahi hadda taageeruba ah, laakiin anigu hadda dhinacan kaga jiray inaadan ogeyna laga yaabaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii markaa 6000 lagaa qaadi jiray, haddana 4000 lagaa qaado oo lacagtaasi ay jeeb ku dhici jirtay, jeebabkii ay ku dhici jirtay waa kuwanaa ragga meeshaan fadhiya, sababtoo ah wasiirkii amniga iyo wasiirkii afhayeenkii dowladdaas waa. Marka meel kaleod u raadinaysaa ma jirto. Taageeradaas waa kaa khaldantay iyo su-aashaasi annaga ma ahayn, ayaga ahayd inaa weydiiso. Inkaas.
Haye, wuxuu yidhi waay isbarbardhig, wuxuu ka hadlay dowladdii hore iyo had iyo midda.
Tan isbarbardhiga.
Isbarbardhigga uga jawaab, Xidig.
Tan isbar saxaa tahay.
Hay, waa Uga jawaab.
Waad raalli ahow, waa raalli ahow.
Hay, isbarbardhig.
Tan isbarbardhigana aniguna kama jawaabi karo, inuu ka waan ka jawaabi karnaa, laakiin waxaa ka fiican dadweynaha Soomaaliyeed inay ka jawaabaan dowladdii Farmaajo iyo dowladda hadda oo Xasan Sheekh uu hogaamiyo, kee musuq maasuqa iyo khaladaadku ku badan yahay. Dadka Soomaaliyeed aan u dayna, ani kama jawaabayo taas macnaha aniga.
Waay, tii hore midaan ay tahay midna dhihi maysa.
Midna ma dhahayo, dadweynaha Soomaaliyeed aan u daynaya.
Cabdullaahi maku afduuba mise waa la qabtaa sidaas inaan laga jawaabo?
Dadweynaha la weydiinayo.
Isbarbardhig.
Arrinta musuq maasuqa.
Waa mahadsantihi waay.
Shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan siinaa su-aalaha wiilasha. Ay haye, qofka ugu horeeya oo qaybta hore saa u dhammeena gadaal waay waa idin soo safba safka ku xigaan siinayna insha Allah. Haye.
Iyadan mahadsantin. Guud ahaan way salaamay xildhibaanada iyo shacabka guud ahaan meelaana sokoy. Dabcan way walway su'aal weydii doona wasiirka.
Waay.
Wasiir Alcadaala.
Su-aal haddaan jeclaan lahaa.
May wasiirka sifayna kasoo maleeya. Okay, iyadan mahadsantin. Magacaaga weyla Ibrahim Cumar Aadan.
Maxamed Muraad Ibrahim.
Ibrahim Cumar Aadan, okay. Wasiir, way faday aan ku weydii, maadaama afyaankii dowladda ata cadaaladna lakudohow, xiriirka maxkamado iyo xiriirka maxkamado oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhexey meed, sababtoo way aragaane dadaa inta laku hire, markii la dacweeyo inta laku hire maxkamado maamul goboleedyada langaade meelo laha xukume afta meelo laka togade. Way saas oo kale aragaane dad yani dembi oon lahayn oo kale laka dacweeyo, markii laha ka eeday aftina afta markaas ka bacdi oo maxkamadda barseesaha mar tuulada markaasayti dowladda gacanta ka hatimsan maamulka markaas gacanta ka hay laku xukumay. Tusaale ahaan oo kale maala dhaweed way aragaanay degmo Awdiinle leeraw iyo way laku xukumay dad dembi ban gal lahasku ka eedaynay maxkamad oo dowladda federal oo dareerto meeli seetina ma arag, maxkamad oo isteed oo meeli dareerta yar seetina ma arag. Afta dadki deegaankii iyo si guud ahaan dadki maamulkii meeli roogilay taladan afta way toogidilay dadka. Saas oo kale Berdaale aragneen saas oo kale. Marka maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda maamul goboleedyada xiriirkan dhexey meed asta way fadafadeen hal su'aal kale in la inka dar.
Haddaa ogolaan karto halkaas aad naga ogolaato, waa jeclaan lahayn saaxiibadan siina. Waa mahadsan. Haye, may safka sidaa waay. Haye, waa idin siinaya, ninkaa idin siinaya waay. Ii fariiso, waa mahadsan. Haye, sidaas u wad insha Allah. Waa lagu siinaa walaalkay, raalli ah, waa idin siinaynaa, waa mahadsan.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Daahir Xasan. Waxaan kamid ahay ardayda Jaamacadda Ummadda ka barta kuliyadda sharciga. Su-aasheedu waxay ku jahan tahay wasiir
Cadaad. Haye.
Wasiirkii Alcadaala wuxuu yidhi arrimaha horumarinta bulshada wuxuu ka sheegay in wax badan laga qabtay. Tiirarka dhan wuxuu yidhi 80% baa laga wada qabtay intooda ugu badan. Waxaan rabaa horumarinta arrimaha bulshada. Horta bulshada sida yani standardka ah waxay u qaybsantaa ilaa iyo saddex heer: levelka sare, levelka dhexe iyo levelka hoose, sida caadiga la ogyahay. Dadka levelka sare ku jiro, ganacsatada iyo maalqabeenada, horumarintooda de kolley waxa waay dad macnaha ay sheeg halkaas ay marayso. Dadka levelka dhex mara, waa u socda su-aasha, dadka levelka dhex maraayo ayadana dee dad yani in Shaqa abuur loo sameeyo oo kor loo qaado usii baahan yihiin dadka levelka hoose maraya. Marka waxay isugu jiraan dad kasoo qaxay meelaha dagaalka ka socda oo gobolka Banaadir ku xeeran oo yani deegaanada ay sheegeen dowladdu ay leedahay macnaa soo deegaamiyey. Marka horumarka laga sameeyey dhanka arrimaha bulshada, dadkii IDPska ahaa oo barakacyaasha ahaa oo soo kasoo macnaa kasoo barakacay meelaha dagaal ka socdo oo soo degay deegaanada yani oo dowladda ay leedahay in laga barakiciyo oo ilaa hadda aan la ogeyn meel macnaa la dejiyey ama dad inta telefishinka la keena la yiri dadkii laga kiciyey wiikiyo waa kuwaana guryaa la siiyey, dadkii laga kiciyey Serbiana waa kuwan, dadkii laga kiciyey Carabada waa kuwaana lacagaa la siiyey ama guryaa la siiyey, dadkii laga kiciyey Serbiana waa kuwan, ayadoo la dhihin in la yiri waa wareejiyo taas. Sidoo kalena dhalinyarada Soomaaliyeed saa ognahay sanadkii lasoo dhaafay waxay sameeyeen kacdoon ballaaran oo ay uga cabanayaan busaaradda ka jira dalka iyo shaqo la'aanta. Ayadana iyadoo wax laga qaban, madaxweynaha wuxuu ku jawaabay ka shaqeeya dhismayaasha. Sida soo baxeen hadda guryihii macnaa la burburiyey dhismayaal u baahan yihiin. Marka shaqa abuurka la sameeyo dowladda ay sameysay waa in guryahaasi la dhisaayo in laga shaqeeyo. Hal point.
Hal su'aal ka badan kusiin karo, raalli hoos, raalli ho walaalkay, waana kaaga waa cudur daaran, raalliga ho maadaama waqtiga ciriiri nugu yahay.
Bismillah, magacayga waa horta Xasan Jaras. Su-aasheeda waxay ku socotaa siyaasi Cabdullaahi. Waxaan jeclaan lahaa magacayga inaad qorato adine Xasan Jaras. Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, mudane siyaasi, sidee ayaad Ceel Baraf oo keliya uga dhawaaqday? Imise deegaan ayaa la xudhay? Ma dareemi kartaa ereyga afkaada ka soo baxo askarta qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay niyadjab u keeni karto? Imise deegaan ayaa la xureyey, wasiir Alcadaala? Imise deegaan ayaa la xoreeyey? U sheeg.
Waa isku xiranta, waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Cajaa'ib.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Caraaye. Waxaan weydiinayaa xildhibaan Xidig su-aasheyda waa laba su-aal oo isdul saaran, laakiin hal su-aal aan ka dhigayaa haddii Rabbi idmo. Waxaan weydiinayaa xildhibaan Xidig, wuxuu kusoo celceliyay caawa xaggee la xoreeyey iyo xaggee wax yihiin. Marka waxaan leeyahay xildhibaane, dagaalka ee lagu hayo argagixisada iyo ii sheeg arrimaha dibadda, in horumarinta la qabtay dowladda miyaa ku diidan tahay mase waxay kaa tahay mucaaradnimadaada awoodi jirta weligaa?
Waxaan oo kalaa isku jira
Saasay ila tahay. Iyo tii kale oo aan dul saaranaya, raallina ahaada, doorashada qof iyo codka ah.
Waa gaaraynaa su-aashaas, waa mahadsan, taas waa gaaraynaa. Aad waa mahadsantaa saaxiibkay, raalli ho.
Bismillaah, alxamdulilah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maysi milgii sharafka jartan salaamay madaxda Soomaaliyeed ee ha ka xaadirti doodo. Bacdusalaam, su-aaley may ka socotee wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Adaala. Magacay may la rey Muhaab Xasan Maxamed, may ku jeede Muhaab Xasan Maxamed, may ku jeede deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane wasiir, may ognaa ama la socone May 15 she 2022gii madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiis ku dib qorshaha dowladda Soomaaliyeed may hay ini shacabka Soomaaliyeed amnigo la xaqiijiye, amnigii shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho wal xaqiijiye xaqiiqatan. Saas oo kale may dowladda Soomaaliyeed juhdi ka biiday wasaaradda walbarashada dowladda federaalka, Doctor Faarax Sheekh Cabdiqaadir hogaamiyo, ini systemka ama education systemka dowladda Soomaaliyeed la hagaajiyo, problem ku jira. Saas oo kale madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaaliyaha dastuurka dowladda Soomaaliyeed, waa dhibaatooyin muddo kororsi maamul goboleedyada iyo jira sidii inkooy madaxweyne Xasan Sheekh dhibaatadaas. For example, mayking aha madaxweyne Lafta Gareen may hogaamiyahay Koonfur Galbeed muddo 7 sano ku dhawaada si illegal eh ama sharci darre eh. Bulshada beelaha Digil Mirifle dhibaato hadnahayn iyo waa ka cadaalad darre eh oo toogasho xaq darre eh, dhibaato joogto eh oo handadaad yalla kahaayay bulshada. May tusaale kiin ah hogaamiyihii madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Ibraahim Alunurow, toddobaadkii hore Muqdisho ku duuli iyo Baydhabo ka afduuba muddo 7 bilood ah, muddo 7 beri ah. Dhibaatada meelas maamulkii Koonfur Galbeed hareerikaadiyo Daynuunay Goofguduud iyo dhaafuwa abni maku jar magaalada Baydhabo dhatiye khawaariijta kooyahayn magaalada dhatiye dadka ka dilahay.
Shariif Sakiin waa
Maamulka isbedel ma leh, wal horumaru leh ruma leh. Khawaariijta si joogta aya jirita insurmahayan bulshada Soomaaliyeed inka leeyahay. Amniga dadka Soomaaliyeed ini la xaqiijiyo la fado wal Muqdisho ka kooban ah masiinay wal bulshada Soomaaliyeed oo ini lan xaqiijiyo. May su'aalay ku tamaase amase ka socote muddo kororsiga joogtada ee oo xaqdarrada ee oo maamul goboleedyada lan kordhiyahay, may dowlad Soomaaliyeed faa'iidaha ku galahay madaxweynaha sheegaa ku galahay?
Aad waa mahadsan.
Tan lamaad Tan lamaad iyo osaaseta muddo korosina dareer ya waa Somaliland ma qonto.
May, hal su'aal. Waayo, hal su'aal oo ku gala.
Puntland ma qonto. Jubbaland ma qonto. Muddo korosiyana bulshada ka dareer.
Waa mahadsan.
May dowlad Soomaaliyeed faa'iidaha ku galaha ini maamulka oo fadhiitada eh daynuna iyo heerarkaadiyo dhaafuwaay Bulshada beelaha Digil Mirifle la kaxaayo lanka fiirsan.
Aad waa mahadsan. Aad waa mahadsan.
Muwaadiniinta dowladda Soomaaliyeed Muqdisho wala roognay mas-uul ku etaa misinay Soomaali dhan waa mas-uul ku etaa. May fadaane dowladda
Aad waa mahadsan.
Allah,
Soomaaliyeed in gaar ay ka fiirida doorashada leh.
Xaaja ku fadhiya.
Waa idiin soo gudbinaa. Magacaaga iyo qofka aad su-aasha weydiinayso adoo raalli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Cabdirasaaq Alxaashi waaye. Ugu horantii waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal, waxaan uga hambaleynayaa maaragtay studiogooda cusub. Kadib waxaan.